Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, muuqaalkana waxaan kusoo gudbin doonaa Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, waxa uu booqday Jenaraal Kabtan Ayuub iyo sidoo kale dadkii kale ee ku dhaawacmay ee askarta ahaa dagaalka Puntland ay kula jirto kooxda Daacish. Cisbitaalka ayuu ugu tegey, mid mid ayuuna u gacan qaaday. Waxaana dadkaasi ka mid ahaa Kabtan Ayuub oo si weyn caan kaga ah baraha bulshada. Waxyaabihii uu ku yidhi ayaan soo gudbin doonaa Deni, dhaawacyadii askarta uu booqday iyo sidoo kale ballanqaadyada cajiibka ee uu sameeyey oo ay ku farxeen dhammaan reer Puntland. Sidoo kale waxaan eegi doonaa aaskii maanta loo sameeyey wiilashii walaalaha ee reer Qoryood ee ku dhintay dagaalkii Puntland ay la gashay kooxda Daacish. Qoyskan oo u hibeeyey naftooda inay difaacaan Puntland ayaan soo gudbin doonaa waxay kaga dhigan tahay taariikh ahaan. Qodobadaas iyo warar kale ayaan soo gudbin doonaa, balse haddii ta markii kugu horeysa, fadlan subscribe yanka noo saar, nagu soo bir, sidoo kale like saar muuqaalkan si uu gaaro saaxiibada kale ee ku jira baraha bulshada. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni maanta waxa uu booqday cisbitaalka guud, kaas oo lagu daweynayo askartii ku dhaawacantay dagaalada ka socda buuraha Calmiskaad ee u dhexeeya Puntland iyo sidoo kale kooxda Daacish. Madaxweyne Saciid Deni dadkii uu booqday maanta ee askartaha ee uu tegey waxaa ka mid ah Kabtan Ayuub oo si weyn caan kaga ah baraha bulshada, kaasi oo ka soo tegay qaaradda Yurub, welibana naftiisa u hibeeyey reer Puntland si uu u difaaco deegaanada maamulkaas ulana dagaalamo kooxda Daacish. Madaxweyne Saciid Deni mid mid ayuu u gacan qaaday askarta dhaawac uu soo gaadhay, wuxuuna dhammaantoodba u rajeeyey caafimaad degdeg ah iyo inay bogsadaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Madaxweyne Saciid Deni wuxuu ka waraystay xaalkooda iyo sida caafimaadkooda hadda uu yahay, waxayna dhammaantoodba ka warbixiyeen sida xaaladoodu ay tahay. Kabtan Ayuub ayaana ka mid ahaa dadkii uu tegay Saciid Deni, welibana uu wax ka weydiiyey xaaladiisa caafimaad, wuxuuna ku bogaadiyey sida hagar la'aanta ee dalkiisa uu difaacay, welibana uu u muujiyey kaalinta ku saabsan sida uu diyaar ugu yahay inuu dadkiisa iyo sidoo kale dalkiisaba difaaco. Madaxweyne Saciid Deni booqashadan waxay ka dhigan tahay in dhammaan ay ku farxaan askarta difaaca hore amba jiidda hore ee dagaalka ku jira ee ku sugan aagaga dhanka buuraha ee Calmiskaad, kuwaasi oo dareemi karaa sida uu u booqday askarta walaalahooda ay dagaal ku dhaawacmay in iyagana sidaasi loo sharfi doono. Madaxweyne Saciid Deni sidoo kale waxa uu sameeyey askartaasi ballanqaad weyn, kaasi oo ahaa inay bixin doonaan dhammaan qarashada ay ku bixi doonaa dhaawacyadooda inta ay isbitaalka ku jiraan, sidoo kale mushaaraadka in xitaa qayb loogu dari doono oo loo kordhin doono, taasi oo muujin doonta in askartaasi niyad ahaan ay kor u kacaan oo haddii ay bogsadaan xitaa ay aagga amba furiimaha dagaalka si toosa u aadi doonaan. Puntland waxaa ka go'an inay dagaalka hore u sii wado oo aysan joojin, waxayna hadda beesha Daarood, gaar ahaan deegaanada Puntland kuwa ku sugan, si gaara beesha Majeerteen, ay muujinaysaa inay ka go'an tahay in buuraha Calmiskaad guud ahaan laga saaro kooxda Daacish. Gobolka Bari waxa uu noqday xuduun weyn oo kooxdaasi ay ku dhuumaalaysato, welibana ay awood badan ku leedahay muddo sannado ah oo ku dhow 10 sano. Kooxda hadda culays weyn ayaa saaran, buuraha ayaana loogu dhacayaa, waxaana maalin weliba laga qabsanayaa gooba hor leh. Saciid Deni waxaa ka go'an, maadaama dhowaan la doortay, in inta xilka uu hayo oo guud ahaan ka sifeeyo meel weliba oo ka mida deegaanada Puntland koox ka tirsan Al-Shabaab amba kooxda Daacish, inay ka caaganaato Puntland guud ahaan kooxaha ugu yeeray inay yihiin argagixiso, welibana ay ka go'an tahay, kana mid ahayd ballanqaadyadii uu sameeyey markii uu doonayey amba uu isku soo bandhigayay inuu yahay musharax xilka madaxweynaha mar kale u tartami doona ee Puntland. Mar haddii uu ku guulaystay culayskii doorashadan uu ka degay, waxa uu sheegay Deni inay ka go'an tahay markaa inay kooxdaasi la dagaalamaan, maadaama ay muddo sannadaha halkaasi ku xoogaysatay, welibana dhulka uu yahay dhul buuro ah, welibana kooxdu ay si weyn halkaasi ugu sugnayd muddo badan, loona baahan yahay in dhabarka loo xidho oo si weyn loola dagaalamo. Sidoo kale Puntland dowladda Maraykanka ayaa ka gacansiinaysa dagaalka socda, taasi oo dhanka duqaymaha cirka ah ka fulinaysa, waxayna halkaasi ku laysay dagaalamayaal badan oo kooxda ka tirsan. Waxaana sidoo kale Puntland ay soo bandhigtay dhaawacyada kooxdaasi oo ay ku jiraan rag horjoogyaal ah, waxaana ka mid ahaa taliye sare oo la sheegay inuu kooxdaasi ka tirsanaa, welibana la dilay isaga oo dagaalamaya.
Puntland way soo bandhigeen sawirada qaarkood, baraha bulshada ayayna ku baahiyeen muuqaalka ninkaasi ay dileen oo la sheegay inuu Morocco ka soo jeedo. Sidoo kale waxaa ku jira rag kale oo Itoobiyana oo la sheegay in kooxda Daacish ay ka tirsan yihiin, welibana dhulka buuraha ay ku sugan yihiin. Laakiin Puntland waxay xaqiijisay inay dagaalka sii wadi doonto oo aysan marnaba ka waaban doonin. Siciid Deni dhaawacyadan uu booqday oo Kabtan Ayuub qayb uu ka yahay waxa ay muujin doontaa in Puntland ay mar weliba diyaar u tahay inay garab taagnaato askarta dagaalamaysa, dhaawac, dhimasho iyo sidoo kale kuwa jiidda hore jooga, mar welibana ay garabkooda ahaato. Waxaa sidoo kale xusud mudan in maanta la aasay labadii wiil ee wada dhashay reer Qoryood, kuwaas oo ku dhintay dagaaladii ka dhacay buuraha Calmiskaad oo lagula jiro kooxda Daacish. Aabbahood Qoryood ayaa ku sugnaa goobta aaska, waxaana horay u jirtay in wiil ka weynaa labada wiil ee geeriyooday ee walaalaha ah sidoo kalena uu Galgala ku dhintay. Isaguna saddex wiil oo uu dhalay ayaa kaga geeriyooday furimaha hore ee dagaalka oo Puntland ay kooxahaasi kula jirto. Waxuuna muujiyey Aabba Qoryood in uu wiilashiisa khatarta ay ku dhacday, welibana ay waddan wanaagsan ku baxeen, isaga oo muujiyey dareen aabbanimo oo weliba tusaalooyin u noqon kara odayaasha kale ee reer Puntland, ee tusaalooyin ka dhigi kara reer Qoryood, maadaama saddex wiil oo uu dhalay oo kusoo tiiriyey tacab beelay uu ku waayey dagaaladii dhacay. Maanta ayaa la aasay, Ilaahay ha u naxariisto. Dhinaca kale, la taliyii hore ee amniga qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo qoraal soo saaray ayaa ka falceliyey booqashadii uu toddobaadkan madaxweynaha Kenya William Ruto ku tegey gobolka Soomaalida ee dalkaasi. Fahad Yaasiin ayaa tilmaamay in William Ruto uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Kenya ee Soomaalida dalkaasi ula dhaqmay sida muwaadiniinta Kenyaanka oo kale. Waxaa kale uu hoosta ka xariiqay in tallaabada uu qaaday ay amba aad uga duwan tahay madaxdii hore ee soo martay dalkaasi, isagoo xusay inuu jebiyey derbi adag oo ku gidaamnaa Soomaalida maadaama lagu dayici jiray gobolka ay ka soo jeedaan. Afartii madaxweyne ee Kenya soo martay waxay gobolka Soomaalida dad ahaan iyo sidoo kale deegaan ahaanba isugu dareen dayac, dulmi iyo sidoo kale in la duudsiiyo xuquuqdooda ay ku leeyihiin Kenya. William Ruto ayaana madaxweynihii ugu horeeyey ee Soomaalida Kenya ula dhaqma si lamida muwaadiniinta kale ee dalkiisa noqday. Sidaas ayuu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Booqashada William Ruto ayuu ku sheegay mid taariikhi ah oo muddo 62 sano kadib ka dhigtay in madaxweyne Kenyaan ah uu ku hoydo gobolka Soomaalida ee dalkaasi. Sidaas uma dhahayo in uu xilal muhiima u magacaabay dadka Soomaalida ah, sababtoo ah waxaa xilal ay ku kasbadeen mudnaan iyo sidoo kale karti ay u leeyihiin xilalka loo igmaday. Muddo 62 sano ah waa markii koowaad ee madaxweyne Kenyaana uu seexdo gobolka Soomaalida, ayuu yidhi la taliyihii hore ee amniga qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin. Wuxuu intaasi uu ku daray, waxa uu saxiixay xeer qeexaya in la laalo hanaanka hubinta marka ay dalbanayaan kaarka aqoonsiga iyo sidoo kale baasaboorka, waxaana la dhisayaa waddo isku xirta Marsabit ilaa Mandera oo dhan 750 kilomitir. Intaasi waxaa ka muhiimsan in la fasaxo tirakoobka saxda ee Soomaalida. Madaxweynaha Kenya ayaa magaalada Wajeer waxa uu ka sameeyey ballanqaad ay aad ugu farxeen Soomaalida ku nool dalkaasi, kadib markii uu sheegay in xukuumaddiisu ay joojin doonto baaritaanka adag ee la marsiiyo amba lagu sameeyo dadka doonaya inay qaataan kaarka aqoonsiga muwaadinimada Kenya oo ay dhibaato badan ku qabeen Soomaalida. Guud ahaan halkaas ayaynu ku joojinaynaa barnaamij wareedkeenna, kadib u kulmi doonno, sidaasi nabadgelyo.